Gudoomiyaha haweenka degmada Kismaayo Marwo Faadumo Maxamed Cabdi ayaa ka qayb gashay ciyaartii shalay si rasmi loogu daafuray garoonka kubadda cagta ee degmada Kismaayo, taas oo laga fureeyay horyaalka heerka koowaad ee Jubbaland. Gudoomiyaha waxay sheegtay in horumarinta ciyaaraha dhalinyaradu ay qayb ka tahay dowladnimada iyo horumarka bulshada, isla markaana ay lagama maarmaan tahay in dhalinyarada Jubbaland lagu dhiirigeliyo ka qaybgalka ciyaaraha si loo xoojiyo midnimada, isdhexgalka iyo nabadda bulshada.
Garoonka kubadda cagta ee Kismaayo, waxaana aada ugu faraxsannahay inaan qayb ka noqono ciyaarta heerka koowaad ee dowladda Jubbaland oo lagu muujinayo ciyaar wanaag oo ay halkan ku ciyaarayaan laba kooxood oo ka mid ah Jubbaland, TBC iyo wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda Jubbaland. Waana laba kooxood aada u qurux badan inay galabta barnaamijkan ay halkan ku soo bandhigaan. Waxayna qayb ka tahay dowladnimada iyo maaragtay horumarka iyo maxay ahayday waxqabadka dowladnimo ee Jubbaland. Waxaana aada ugu faraxsannahay anigoo ah guddoomiyaha haweenka degmada Kismaayo iyo gabdhahaygii inaanu halkan qayb ka nahay galabta si aanu ugu dhiirigelino dhallinyaradayada oo qayb ay uga noqdaan horumarka iyo dadaalka dowladnimo ee loogu jiro ciyaaraha iyo horumarka. Marka waxaan idin leeyahay guulaysta, dhalinyarada garbahayga fadhiya iyo kuwa ciyaarayaba. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala guulaysta, idinkala mada hadhi doono inta aad koobka qaaday.
Aadan, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.